Ee magaalada Laascaanood ayaa laga bilaabay howlgal caafimaad oo lagu daweynayo in ka badan 1000 bukaan. Waxaa howlgalkan caafimaad fulinaysa Hargeysa International Hospital, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan 10 dhaktar oo takhasusaad kala duwan haysta. Cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ayaa ah mid ay soo buuxdhaafiyeen dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo ka faa'iidaysanaya fursadan kooban oo uu siiyey cisbitaalka Hargeysa International Hospital. Waxaa halkaasi ka hadlay dhakhaatiirta, maamulka iyo mas-uuliyiinta Hargeysa International Hospital iyo sidoo kale mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Sool.
Hospital uu yahay dhakhtarka keliya ee ilaa hadda 55-ka goobood, iyaga oo dhakhaatiirtu shaqo maalmoodkoodii qabanaya, haddana ay wakhtigoodii iyo lacagtoodaba ay gooyaan oo ay tagaan si bilaasha ay dadka wax ugu soo qabtaan. Ilahay waxaan ka baryay inuu inaga ajar siiyo. Ummaddu waxay u baahan tahay in gacmaha laysu qabsado, saasoo kale iyo si ka wanaagsanba, si horumar loo gaadho. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahadnaqayaa maamulka dhakhtarkan aynu joogno, waa dhakhtarkii Laascaanood oo si wanaagsan runtii noola howlgalay.
يقوم بأدائها 10 من الأطباء في كل تخصصات الطب، في البطنة العامة وفي الأطفال وفي النساء والتوليد وفي العيون وفي القلب وفي العظام وفي الأنف والأذن والحنجرة، فبالتالي نغطي كل التخصصات والأطفال، فنغطي كل التخصصات. الحمد لله، متوقع أن يتم الكشف اليوم على أكثر من 1000 من الحالات. نحن نأتي إلى القافلة ليتم الكشف على الحالات مجانا، بالإضافة إلى صرف الدواء لهم، والحالات التي تستدعي عمل جراحات يتم تحويلها إلى المستشفى الدولي بهرجيسة لعمل الجراحات أيضا فري بلا مقابل.
نشكر الله عز وجل أن وفقنا إلى زيارة مثل هذه الأماكن البعيدة التي تبعد مئات الكيلومترات عن مدينة هرجيسة. كما نشكر وزارة الصحة ووكيل وزارة الصحة في إقليم سول الدكتور بيلي على التنسيق الجيد من أجل إنجاح هذه القافلة. سياسة المستشفى الدولي دائما هو توصيل الخدمات الصحية المتميزة في الأماكن البعيدة عن المستشفى، الأماكن البعيدة عن هرجيسة. وبفضل الله عز وجل تعتبر هذه القافلة هي أضخم القوافل الطبية التي وصلت إلى لاسعانود. القافلة الطبية اليوم تتكون من 50.
Waxaan halkan ka fulinay caafimaad baanu maanta u nimi. Shalay ilaa maanta waanu joognay oo yani waan diyaarinaynay shalayna, maantana way bilaabatay. Horena waxaan u samaynay qaybo cunto bixin ah oo aan gobolka geesihiisa ka samaynay. Marka International Hospital oo runtii ah isbitaalka maaragtay u qabta xaaladahan oo dhan, ka maaragtay dalka oo dhan ku wareega, maaragtay dalkan Somaliland oo dhan, aad baan ugu mahad celinaynaa runtii. Sidaas oo kale hay'adda.
1000 qof bay eegayaan, mana aha markii koowaad, waa markii labaad. 1000-kaa qof waa dadkii ugu jilicsanaa ee reer Sool ee aan awoodda u heli jirin ama furdadda u heli jirin inay lacag bixiyaan, ama cusbitaalka weyn ha ku bixiyaan ama bareefadada. 1000-kaa qof bay maantana eegayaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Meesha kaa socda 11 dhakhtar baa fadhiya maantadaas, ummadda bilaash ugu shaqaynaya noocay tahayba. Dadkii ugu jilicsanaa aan weligood dhakhtarka u helin fursadda ay ka faa'iidaysanayaan. Muxuu ahaaye, waan soo dhawaynaynaa. Maanta keliya nooguma ekaanayo, insha Allah marka aan dad u helnaba waan u soo sheegaynaa si ay u yimaadaan. Iyagana ajar iyo xasanaad baa uga socda, annagana wanaag iyo sharaf bay noo tahay haddaan cusbitaal ahaan nahay.
Sidoo kale dadka kaga faa'iidaystay mashruucan loo fidinayo caafimaadka ayaa dhankooda bogaadiyey cisbitaalka Hargeysa International Hospital iyo sidoo kale hay'adda NRC. Mukhtaar Cabdi Jaamac, Somali News TV, Laascaanood.